Waayo, qofka haddii iimaaniyaadka laga waayo oo Ilaahay uu rumey waayo subxaana wa tacaala, oo qalbigiisa uusan Ilaahay ku jirin subxaana wa tacaala, wuxuu ku noolaanayaa walwal iyo walbahaar, asagoo adduunyada dhan haysta, asagoo caafimaadka haysta, oo diyaarado fara badan haysta, oo hub iyo taangiyaal haysta, oo wax kasta haysta. Haddii iimaan uusan lahayn qofku oo gaal yahay, amni darro ku sugan yahay, walwal iyo walbahaara ku furan. Laakiin dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee rumaysan Allah subxaana wa tacaala, dumaaniina iyo xasilooni ayaa qalbigooda Ilahay ka buuxay subxaana wa tacaala. Walihaada Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu tatma'inu quluubuhum bidikri illah. Aladiina aamanuu, nacam, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. U fiirso, Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Allah subxaana wa tacaala oo laga helay iimaanka, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana aan ku dheehin dulmi, kuwaasi waxay leeyihiin amni ayay leeyihiin. U fiirso, waa mu'miniin rumaysan Allah subxaana wa tacaala, iimaankaas iyo rumayntaas ay rumaysan yihiin Allah subxaana wa tacaalaana dulmi kuma dheehin. Dulmiga halkaas waxaa loola jeedaa, sida rasuulka u tafsiiray calayhi salaatu wasalaam, ashirku billah, shirkigaa laga wadaa. Marka kuwa shirki iyo dulmi iyo khuraafaad aan ku dheehin iimaankoodu waxay leeyihiin amni adduunyo iyo amni aakhiray leeyihiin. Haddii marka iimaaniyaadka la waayo oo rumaynta Alla la waayana, amni daraa imaanaysa, waa cagsigeed. Waa sababta koobaad. Sababka labaad ama asbaabaha labaad ee lagu heli karo amniga waxaa ka mid ah in macaasida aan lala jaarin, in la adeeco Allah subxaana wa tacaala oo macaasida aan lala jaarin. Haddii macaasida lala jaaro, waxay dhibaataynaysaa mujtamaca oo dhan bay dhibaataynaysaa, oo qofka macaasida oo muujiyo oo bannaanka la yimaado oo social media meelaha laska arka uu lasoo fadhiisto macaasidiisa, mujtamacaas oo dhan waxaa dhibaataynaya macaasida qofkaas ou gale. Haddii laakiin uu qarsado, waxay dhibaysaa asaga iyo naftiisa kaliya dhibaysaa. Marka mujaaharatu macaasi, dunuubta oo lala jaaro oo bannaanka lala yimaado, waxay keentaa amni darro. Taas waxay keenaysaa amni darro. Walihaada ayuu nabigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrinkaas ka hadlaaya, nabigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: qoom iyo dad lama jahraan dulmigooda iyo xumaanta ay samaynayaan, dadyowga qaarna aysan ka qaban gacmaha. Ee dadka waxaa rabaa haddii qaarkood macaasida ay la jaaraan oo macaasida ay bannaanka la yimaadiin, dadka ahlulxalliga walcaqdiga iyo culummada ah kuwa macaasida la jahraya inay gacmaha ka qabtaan baa la doonaya. Hadday marka taa dhici weydo oo dadka macaasida samaynaya aan gacmaha laga qabanin, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: awshaka an yacumahum Allahu biciqaab. Ilahay wuxuu ku ciqaabayaa ciqaab, yacni ayaga dhanba camimaaya oo daboolaya ayuu Allah ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa looga badbaadayaa? In macaasida aan lala jaarin. Haddii tusaale ahaan ay dadka qaar ay ka dhacdo ay bannaanka la yimaadaanna, in gacmaha laga qabto oo la yidhaahdo waxaan waa macaasi, waa Ilaahay oo la caasiyo weeye, oo gacmaha laga qabto laga ayaayo, Ilaahay subxana wa tacala ummadiisa waa badbaadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gaaro guusha ama lagu gaaro maaragtay amniga lagu helo, waxaa ka mid ah in la adeeco madaxda, in madaxda la adeeco waddanka maamushe xakunta. Waxaa lagu helaa maxay? Waxaa lagu helayaa yani amnigaa lagu helaa. Haddii la adeeci waayo ee laga hor yimaadana, waxaa dhacaya amni daraa dhacaysa. Walihaada Allah wuxuu nafahay subxaanahu wa tacaala in la adeeco Allah, rasuulkana la adeeco, intaa kadibna la adeeco madaxda. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Allah wuxuu leeyahy subxaana: dadka mu'miniinta ahu, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, dadka madaxda idin ahna adeeca oo ka hor imanina. Waxaa ceeba marka in madaxdii laga hor yimaado, afya idri looga hor yimaado, waa dhibaato. Waxay dhibaataynaysaa maxay? Nufuusta bini'aadamkay dhibaataynaysaa, waxay dhibaataynaysaa amni daradii ummaddii halaagsanaysa, oo masaajidda way qarrimaayaan, iskoolaadkii, jaamacaadkii, meelihii madaaristii Qur-aanka iyo meelihii wax laga baran lahaana Way qaraabayaan sida adduunka ka dhacda wey oo aan soo aragnay. Haddii laakiin la adeeco madaxda, waxa lagu adeecayna ay yihiin daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaan qofna lagu qof yani qof qofka ku adeeci maayo, macaasi ku adeeci maayo. Wanaagga iyo daacada Ilaahay baa lagu adeecayaa. In la adeeco madaxda waa shay sharci ah weeye, waana shay culummadu ay taqriiriyeen oo kitaabo fara badan laga qoray wey. Amniga aan lagu gaaraa wey, laakiin maalinka laga hor yimaadaay dhibaata dhacaysa wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gaaro amniga, waxaa ka mid ah ashukru lilah, in Ilaahay loo mahadiyo subxaanahu wa tacaala, oo amniga Ilaahay ouna siiyey iyo wanaaggaas iyo nicmadaas Allah uuna siiyey subxaanahu wa tacaala in Ilaahay looga mahadiyo waa shay waajib ah wey. Allahna wuu noo siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Walihaada Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nicmooyinka Ilahay haddii laga shukriyo oo Ilaahay loo mahad celiyo, Ilahay waa noo siyaadinaya. Haddaan laakiin laga shukrin, Ilahay cadaabkiisa, ciqaabkiisu waa fara badan yahay. Aayad kale Allah wuxuu bixiyey tusaale. Tusaalahana qof kasta ma fahantee, dadka ahlulxalli walcaqdiga ah ayaa fahmay. Allah wuxuu tusaale ka dhigay magaalo. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc walkhawf. Allah wuxuu miihaal iyo tusaale ka dhigay magaalo. Magaaladaasi waxay ahaaday iyo qaryadaasi waxay ahaaday mid aamin ah oo degan oo xasiloon ayay ahayd. Waxaa u imaan jiray irsaaqadeeda iyo risqigeeda ayaa uga imaan jiray meel walbo adduunka mid. Irsaaqadeeda ay heli lahaaday ayaa waxaa uga imaanayay meel walba oo caalamka ka mid a ay uga imaanayay. Ayadoo sidaas ay tahay oo Ilaahay amnigaasi ou siiyey, irsaaqadeedana ay meel kasta ka hesho, waxaa laga waayay keliya nicmada Ilaahay inay ka shukriso. Fakafarat biancumi illah, nicmooyinka Ilaahay ayay ku kufrisay, way ka mahad celin weyday, Ilaahay bay u shukrin weyday, nicmadii Ilaahay siiyey ayay u celin weyday. Maxaa haleela marka? Waxaa haleela nimcada Ilahay inuu ka ceshto marka. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuc waalkhawf. Waxaa la dhadhan siiyey cabsi iyo gaajo iyo faqri, sabcoolnimo, dhulyaalnimo ayaa la dhaxal siiyey. Ofers hadday ka mahad celin lahayd marka oo Ilaahay u shukrin lahaaday, nicmadaasna Ilaahay ay u celin lahaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ziyaadinaysa u ballan qaad. Haddaan laakiin nimcadaas laga shukrin, nicmooyinka Ilahayna sii wa. Hadda waddankeenna, gaar ahaan caasimadda aan ku nool nahay, saddexdii sano la soo dhaafa maxay ahaaday? Kaanat aaminatan mudma'ina, waa ogtiin, mid xasiloon oo degan ayay ahayd. Waxaan ka reesanaa qaraxyadii faraha badnaa ee cadowgu keeni jiray. Waxaa laga reestay ilmihii yaryaraa oo biskooladaha inta loo soo dhiibo dadka ahlu xalliga walcaqdiga, madaxda iyo waxgaradka dil la dhihi jiray ayaa laga reestay. Ciidankaynu ciidan baraarugsan oo soo jeeda oo ka hortaga cadowga ayuu ahaa, meel kasta taagan, haddana u taagan. Nicmadaasi marka haddaan laga shukrin oo Ilaahay aan looga mahad celin, Ilahay waa ceshana. Maxay u baahan tahay marka ku ceshan karnaa nicmada? Nicmada waxaan ku ceshan karnaa in Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala, oo Ilaahu noo ziyaadi la yidhaahdo. Laakiin hadda inoo tafaxayto waxyaabihii aan ka soo gudubnay oo hadda laskugu ab aroorsado oo aan dhahno meesha aan u laabanno, dhibaatay nagu tahay, waa dhibaato miiran wey, waana ciqaab wey. Marka inaan ka mahad celinno waajib weeye, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu zaa'idiyo. Arrinkaas arrin muhiima wey. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo amniga lagu helo in nicmada loo tiiriyo Allah subxaana wa tacaala. Nicmooyinka yaa bixiya? Ka jawaabaya. Nicmooyinka aan haysan yaa bixinayo? Ilahay yaa baxsho. Nicmada Ilaahay baxsho waxay doontaa aad caafimaadka ka mida, nolosha Ilahay ku siiya ka mida, iimaanka Ilahay ku siiya ka mida, salaada aad dukata ka mida, waxaas tirada badan oo aan la koobi karin. Nicmooyinka Ilaahay oo bixiya laba nooc weeye: nicmo muuqatay, nicmo qarsoon wey. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinka Ilaahay kuwa muuqday, kuwa qarsoon aan la tiri karin. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wey, aan la tiri karaynin. Waxaa la rabaa in loo celiyo Allah subxaana wa tacaala, oo Ilaahay waada nicmadaana siiyey, adigaan kaaga mahad celinayn in la yidhahdo wey. Arrinkaas waxyaabaha amniga lagu helay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka u taagan nicmadaas oo kuu ilaalinaya ayaga in loo mahad celiyo wey. Tusaale ahaan, amniga dad baa noo xil saaran, soo maa? Dad baa loo dhiibay.
Oo dowladda wakiil uga ah. Dadyowgaas marka u taagan intay ahaadaan ha ahaadaane, in looga mahad celiyo, loo duceeyo, abaalkooda la gudow. Haddaan abaalkooda la gudi karinna, ducada loo duceeya abaalkooda lagu gudi karaa. Walihaada ayuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda, oo abaalkii iyo galladii ou idiin sameeyey u celiya abaalkiisa. Haddaadan helaynin waxaad u abaalgudaanna, waxaad samaydaan u duceeya. U fiirso, haddii aan loo abaal celi karin oo wixii ayna siiyeen wax ka badan aan la sii karaynin, u mahad celiya oo u duceeya ayuu rasuulka Ilaahay leeyahay. Dadyowga marka u taagan haryo habeen in cadowga ay naga difaacaan, wiilasha yarka ay gabdhahayna, oo u taagan qoraxda, oo u taagan qabowga, oo u gaajoonaya, oo u dhimanaya, oo u dhawaaqmaya, waxaa la rabaa in loo mahad celiyo. Saa ogtihiinba, hadda ka hor, sanad ka hor oo soo dhaafayo, qarax baa wuxuu keenay cadowga. Gaari qaraxaa la soo gashay Xamar banaankeeda. Wiil dhallinyaraha gaari Cadbilaa wata ayaa naftiisa u horay ummadda Soomaaliyeed oo isku jaray. Gaarigii oo wato isku jaray. Markaasaa waxaa ku shahiiday wiilkaa asagoo badbaadinaya ummadda Ilaahay. U fiirso, raggaas iyo ragga lamidka ah oo meel kasta jooga marka, oo u taagan har iyo habeen in cadowga ay difaacaan, oo naftooda wax ka qaalisama leh u bixinayo in cadowgaas ay ka hor tagaan, waxay mudan yihiin in abaalkooda loo mahad celiyo. Maysan mudnayn? Way mudan yihiin. Haddaan abaalkooda la gudi karinna, waxay mudan yihiin in loo duceeyo sida nabiga una faray, oo la yidhahdo waa mahadsantii. Dadka ka waaweynka mas-uuliyiinta ahna ayaguna in loo mahad celiyo mudan yihiin, waayo haddaan amni jirin intaanu muslimiina meel iskuma timaadeen. Qof kasta meesha uu joogo ayuu Ilaahay ku baryi lahaa, inuu ugu ammaanay dhihi lahaa, laakiin socod badan ma jiri lahayn sida soo maray hadda kahor. Xamar waxay soo martay zaman iyo xilli, waxay soo martay qabiilkaaga meeshuu degan yahay mooye aadan meel kale aadi karin. Waa ogna, qabiilkaaga meeshuu degan yahay mooyaane meel kale ayadoon la aadi karin ayaa Xamar soo martay. Maanta wiilal yar Soomaaliyeed oo shaqaysanaya, bajaajka kaxaynaya ama feekoodda kaxaynaya ayaa meel kasta ku geyn kara. Yaa taha la dhihi maayo, intaa u socotaa la dhihi maayo. Amnigaas Ilaahay una siiyey marka cidda aan ha ogaato, wuxuu mudan yahay Allah subxaana wa tacaala in looga mahad celiyo oo Allah noo ziyaadi la yidhaahdo. Laakiin hadda in loo bira tunto oo meesha mugdiga ahayd aan kusii laabannahay waa arrin kaloo dhibaatadeeda lah wey. Marka naftayda iyo tiina waxaan ku waaninayaa in amniga la ilaaliyo. Qof kastaba meesha ay joogto waxay mudan tahay ay kula tacaasho wey, waxay qaban karto ay qabato, allabarigana la badiyo. Laakiin qof yaan lagu taageerin xumaanta uu samaynayo, qof yaan lagu taageerin qabiil iyo waa ii dhow yahay yaan lagu taageerin. Cid kastoo xumaan wadaay waxaan mudannahay in gacanta laga qabto, in la waaniyo, in loo caqli celiyo, in loo miiriyo oo la yidhahdo waxaan waa xumaan. Taasaan guusha ku heli karna insha Allah tacala. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.